بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkeeni diini wuxuu ku saabsan yahay sabiil annajaad, waddada nabadgelyada ee Ilaahay casa wajalla inoo caddeeyey ayaanu isu tilmaamay insha Allahu tacaala. Buuri dariiqa nabadgelyada fi dunya waalaakhira, adduunyadan guudkeeda iyo daarta aakhiraba jidka lagu nabadgelaayo ayuu Ilaahay inoo caddeeyey caza wajalla kitaabka munasalka ah, kamaa qaala tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina yuuminuuna bilaakhira actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilaahay baa caza wajalla suurat alisra inoogu fasiray aayadan kariimka ah in dariiqa nabadgelyadu uu yahay dariiqa Ilaahay inoo jeexay ee Ilaahay casa wajalla inagu hanuuninaya dariiqa nabadgelyada, taasoo Ilaahay ku tilmaamay kitaabkan Qur-aanka kariimkii wuxuu kuga hanuuninayaa buuri jidka mustaqiimka ah oo Ilaahay oo loo hoggaansamo casa wajalla, dariiqiisii oo loo hoggaansamo, awaamirtiisa oo la qaato, tiirarka islaamka oo la ilaaliyo, tiirarka iimaanka oo lagu dhaqmo iyo ixsaan intaba. Wuxuuna ugu bishaaranaya kitaabka munasalka kariimkii kuwa iimaanka laga helay ee camal saalixana raaciyay iimaankoodii, shahaadataynkii markay qireen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, shahaadataynkii bacdigeedna camal saalixa la yimid tiirarkii islaamka, waxaa Ilaahay ugu bishaaray anna lahum ajran kabiira, ajri weyn bay leeyihin buu Rabbi yidhi, oo ah Ilaahay darajooyinka waaweyn ee Ilaahay bixinayo wakhtiga adduunka laga socdaalo ama qiyaamuhuba dhaco ee Ilaahay kala xisaabinayo khalqigiisa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Taasaa Ilahay ku tilmaamayaa ruuxa kitaabka munasalkaa raacaa inuu dariiqii nabadgelyada qaadayo, kuwase diida ee kitaabka alla diida, wa ana aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwaan laakiin rumaynin aakhiro ee Ilaahay casa wajalla dariiqiisii diida, gaalnimo ku dhinta, munaafiqnimo ku dhinta, waxaanu u diyaarin buu Rabbi yidhi cadaab aliima oo xanuujiyaan Ilaahay u diyaarin bui casa wajalla buuri. Taasaa lainooga digayaa dariiqa labada lagu lumaayo oo shaydaanka oo la raaco ah ayaa lainooga digayaa. Fii saxiixi Tirmidi baa rasuulkuna sunnaha inoogu caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Mucaad binu Jabal ayaa qultu yaa rasuula Allah, nebi Allah, waxaan buu idhi nooga warran bicamalin yudkhilu ljanna, camal janna aanu ku galabsanno oo naxariista alla lagu helaayo, nagana dheereeya min annaar, naaraha iyo caqaabyada Ilahay wax lagaga fogaado noo sheeg. Qaalada wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu aley wasalam, waxaad ii su-aashay Mucaad binu Jabal oo su'aal weyn oo aada u culus, wayse fududahay cidda Ilaahay u fudaydiyaa, wainuu la yasiru calaa man yasarahu Allahu tacaala, cidda Alla u fudaydiya waa wax dhib yar. Wuxuu yidhi waan ku tilmaamiye, rasuulka Ilaahay baa le tacbudullah laa tushrik bihi shay-a, Ilaahay waxdaaniyadiisa qir, wax sharigana ha la imanin, in Ilaahay yahay badiicu samaawaat, samaawaadka ardadaba Ilaahay bilaabay, kownka Ilaahay tasarufaayo, kownka Ilaahay maamulaayo, alla weheliya aanu jirin. Ilaahay qir buu, tacbudullah, Ilaahay caabud oo Ilaahay waxid, wax sharigana ha u yeelin buu yidhi. Wa tuqiimu asalaa, tiirarkii islaamkana la kaalay, waa shantii tiire islaamka, sida oogitaanka salaadii oo kale shantii waqti. Wa tudi zakaa, sakadana bixi, deeqda Ilaahay ku siiyey kolba noocay tahay ku bixi sakadiina. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaan markaad caafimaad ku gaadhana bishii kariimka ahayd soom. Wa taxuju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila, beytullaahi alxaraamna soo guda buuri marka deeq Alla ku siiya buuri. Wuxuu dee haddana weydiiyey rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, ma kuu sheegaa buu yihi abwaabu alkhayr, abwaabka khayrka laga helo, albaabada khayrka ayuu rasuulku tilmaamayaa. Asawmu junna, soomka la soomaa buuri waa gaashaan. Wa sadaqatu burhaan, sadaqaduna waxa ay bakhtiisaa dembiga, siduu u bakhtiiyo buuri biyuhu ay dabka u bakhtiyaan ayay sadaqaduna u bakhtiisaa naarta, cadhada Ilaahayna way bakhtiisaa. Oo sadaqada ruuxa wax la baxaa waxa weeye daaficulbala la yidhaah, waxa ay ruuxa ka difaacdaa balaayooyin badan oo ku iman lahaa buuri. Wa salaatu rajuli fii jawfi leyl, iyo qiyaamu leyl habeenkii oo lala yimaadana waa abwaabka khayrka. Tatajaafaha junub can madaajici yadcuuna rabbahum khoofa wa damacan. Aayadda kariimkaana rasuulku uu inoo daliiliyey oo tilmaamaysa dhinacooday ka ilaaliyaan jiifka addoommaha waa wanaagsan, iyaga oo damcaya Rabbigood, rajaynaya naxariistiisa, kana cabsanaya ciqaabka Ilaahay casa wajalla.
Waxaanu ku arsaaqnin wax ka bixinaya ayuu Ilaahay casa wajalla ayuu inoo tilmaamay in labada qiyaamuleylkuna uu yahay shay aada u qiimo weyn oo xasanaad laga helayo buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa labada shay walba madaxiisa? Wuxuu yidhi, waa islaamnimada buuri. Qultu balaa yaa rasuul Allah. Raasul amri, amarka madaxiisu, alislaam, waa diinta islaamka, tiirarkiisuna waa salaada, wa dirwatu salaamina aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaadka Ilaahay casa wajalla liiclaa'i kelimatillaahi oo loo shahiida buuri, jihaadka dhabta ah buuri, kelimada Alla inay sarrayso ood u shahiida buuri. Wuxuu dee rasuulku sii raaciyey, ma kuu sheegaa waxaad ku hanata waxaasoo dhanba? Qul balaa yaa rasuulallah baan, haa nabi Alla noo sheeg. Fa akhada bilisaani, rasuulku carabkiisuu saa u qabtay, wuxuu kufa calayka haadaa, carabkaagan ka adkow. Qultu yaa rasuula Allah, wa innaa la mu'aakhiduuna bimaa natakalamu, oo ma hadal baa naloo qaban baani buuri, hadal miyuu Ilaahay noo qabsanayaa? Wuxuu dee ugu jawaabay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam kelmad carabtu ay ku hadli jirtay, sakaladka umuka buri, hooyadaa gablantaye, dadka miyaa loogu tuuraa naarta wejiyadooda ama manaakhirtooda, dulalkooda, ilaa xasaa'idi alsinatihim, waxay carabyadooda ku galabsadaan buu Ilahay ku ciqaaba addoomihiise. Ilaahay ciqaabka aad galabsato, wixii aad carabka ku galabsataa Ilaahay ku ciqaabaa oo loogu tuuraa buu ihi naarta, wejiyada ama dulalka, sanka oo kale a loogu tuuraa buu naarta. Halkaa wuxuu ka tilmaamayaa carabku inuu yahay aafo oo dhan, inuu carabku soo jiido oo sida namiimiyihii oo kale ka ummadda isku dira haddaad noqoto. Namaam hadduu ruuxu noqdo, laa yadkhulu jannata namaam, naxariista Alla waa ka qadaaba rasuulku yidhi sala alla alay wasalam. Namiimiyaa ummadda isku diraa, dadka islaamka oo la isku diro waa laynooga digay, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam namiimiyaa wuxuu ku tilmaamay inuu naargala yahay xaqiiq ahaan buu yidhi. Waayo islaamka waxaa la amray in ay isnabadgeliyaan, in ay labada ismaamusaan, in wadajirkooda ilaashadaan, in ay labada wixii dhib ah ka digtoonaadaan buuhi. Oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam islaamku inuu walaala yahay buu inoo caddeeyey xaqiiq ahaan, oo dadka walda islaamkii barhkoodba badh inuu soo dhoweeyo ayay tahay, oo naxariis laga helo dhexdooda xaqiiq ahaan buu ihi, wadajirkoodana ay ilaashadaan buu ihi. Taas hadda layna farayaa in aynu ka digtoonaano waxyaabaha ciqaabka Ilaah lagu galabsanaayo ayaynu isfaraynaa. Waxaa kaloo isfaraynaa samafalka, in laysu samafalo diiniyan, diinteenna dhigaysa, oo naxariista oo kale khalqiga cidda Ilaahay wax siiyey inay u samafasho, agoomaha, masaakiinta, jiiraanka oo kale waa mid layna amray. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay dadka samafala ee u samafala ummadda, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa wax bixiya buu ku tilmaamay Ilaahay, deeqda Ilaahay siiyey wax ka bixiya, sakadii oo kale, sadaqadii oo kale, gargaar kuwa dadka gargaara wakhtigay wax hayaan iyo markayna wax weyn hayninba, waana kuwa cadhada isku qariya buu Rabbi yidhi. Addoommaha waa wanaagsan wakhtiga lagaba cadhaysiiyo, aargoosi aan samaynin, aargoosigana ka fog, iska ilaaliya dhagar iyo dhiig islaam. Waalcaafiina can innaas, cafitaanka badanna ee wax iska cafiya, hadduu madax yahay iyo haddii uu yahay shaksiba, inuu wax iska cafiyo Ilaahay dartii, fii sabiili illah, liwajhi illaahi alkariim, inuu wax cafiyana dabeecadiisu ay noqoto. Ilaahna kuwa saas laga hela buri, sifooyinka laga helo waa ka Ilaahay jecel. Jacaylka Allana waxaa ka dhala ridaha iyo raxmaddii Ilaahay buu ku helayaa addoonku markuu samafalo noqdo khalqiga u samafalaya. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa in aynu ku dadaallo camalada saalixa ayaanu isanaynaa xaqiiq ahaan, oo wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda aynu ku dadaallo, aan ka digtoonaanana isku dirka ummadda iyo khalqiga dhibkiisa inaan lagu degdegin baa diiniyan ay diinteenu ina faraysa xaqiiq ahaan, iyo awaamirta Ilaahay oo aynu raacno, sidaa dariiqa nabadgelyada ee Ilaahay ku tilmaamay kitaabkeena munasalka ah. Kitaabka Alloo la raaco waa dariiqii nabadgelyada xaqiiq ahaan buu ihi. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat ana lahum ajran kabiira. Kuwa Ilaahay baa le kitaabka Alle wuxuu idinku hanuunin dariiqii nabadgelyada ee mustaqiimka ahaa. Kuwa dee Ilaahay wuxuu laga helay Ilaahay dhab u rumeeyey iimaanka, waxdaaniyadii Alleh, camal saalixana raaciyey, ajri weyn bay leeyihin buu Rabbi yidhi, oo ah darajooyinkii Ilaahay bixinayo ee Ilaahay abaalmarinta ku siinay addoomihiisa waqtiga adduunkani dhammaado ee la kala xisaabin doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadka wanaagsanna waxaa lagu tilmaamay inay kuwa laga siinayo kitaabkooda midigta, asxaabuulyamiin ayaa lagu tilmaamaa. Kuwa halaaga ku dhacayana asxaabu shimaal baa la yidhahdaa, waa kuwa bidixda laga siin, waa kaafiriinta iyo munaafiqiinta.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay beledkeennan beledan aaminan Allaha ka yeelo, calanka tawxiidka dowladnimada Allaha ciseeyo, jundiga difaacayana Allaha guuleeyo, amuuraheenna khayr Allaha ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.